Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta si rasmiya xadhiggii uga jaray dhismaha qasriga madaxtooyada ee gobolkani Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhiskiisu ka socday gudaha magaalada Boorama. Xadhigga jarkani oo ay ku wehelinayeen xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Isla markaana ah waxqabadkii iyo tacabkii ballaadhnaa ee ay muddadii xilka uu hayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dalkan iyo dadkan ay maaragta ay geliyeen. Waa arkaysaano, waa waxa weeyaan gurigaa quruxda badan leh ee labada dabaqa ee maxaan ku dhaha la qalabeeyey ee dhammaan adeegiisii loo dhammaystiray, isla markaana ka mid ah waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin, isla markaana socda imaka in la soo bandhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada oo ku wehelinaya xadhigga jarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay sheegeen.
Ku bukaacsan leenahay maanta Boorama horogumay jirin, meel laga seexdaa may jirin. Tii Ingiriiskii annagoo 8 sanno haynay kuma fikirin de inaannu qabanno. Tii Ingiriiskii baa ugu dambaysay la odhan jiray, rest houseka la odhan jiray. Maanta waxaan nasiib u helay in aan madaxweyne ku-xigeenka oo xisbiga Kulmiye raggii asaasayaashiisa ka mid ahaa inuu maanta xaligga ka jaro oo meeshaasi gudaheegana aan daawan doonno, meeshaa iyo meelo ka badanba ay maaragtay laga jari doono. Madaxweyne ku-xigeen, hadalka badin maayo, waxaan leenahay ishii bugtahay ku bukaacso.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya xadhigga uga jaray ayaa ka mahad celiyey dhismaha qasrigani, isagoona si rasmiya xadhigga uga jaray.
Ka mid ah himiladii maaragtay xisbiga Kulmiye oo ahayd in magaalooyinka waaweyn laga dhiso meel madaxda qaranku ay ku degto ama ku nasato. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii maxay guddoomiyaha maanta garab jooga golaha deegaanka runtii oo hawl weyn halkani ka qabtay, sharciyeeyey, nagula taliyey in meeshii hore ee ugu talagalna oo ahayd magaalada bartikeeda, isaga iyo runtii barasaabka hore Ramax ay nagula taliyeen inay meesha intaa leega barxadda leh aanu u soo saarno madaxtooyada oo aan ka fulino. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii shaqo badan oo ka qabtay meeyarku. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa shirkadda dhistay ee Heemaal Construction meel la yidhaahdo oo runtii hawshii aan u dhiibnay xilkeedii si wanaagsan u gudatay. Injineerkii ka mas'uulkaan runtii maanta uu xanuun ku dhacay, waa ku yar dhacay dhibaato jimcaha berri jimcaheedii isagoo ku kufay maaragtay marmarkaa kolley dhibta badan ku qabno aqalkiisa ku dhex kufay runtii oo maaragtay injineer Cabdilqaadir Ciise Kontola ninka magac dheeraa weeyaan. Runtii dhaawacmo iman kari waayo maanta jilib wax ka noqday. Aad baan ugu hambalyaynaya isna shaqadii aan u dhiibnay u qabtay. Waxay nagu qaatay meeshani ballaadhkeedu in laba jeer ay laba kaclayso miisaaniyaddii 2016-kii intii aan ku talagalnay waxba ka gaari weydo. Mar labaad miisaaniyaddii 2017-ka aan ku darnay. Iminka iyadoo lacagta intii badneed maqan tahay, haddana runtii shirkaddu xilas ka saartay inay dhammaystirto oo ilaa qalabayntii oon haweenka marwada ay hogaaminayso iyadoo ay cid siisay oo runtii si fiican arki doontaan gudaha markaan galno. Runtii haweenkaa runtii iyaguna hawshaa naga fuliyey, iyaguna qalabayn aad u qurux badan ku sameeyey, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan maamulka gobolka oo dhan hawsha ay maaragtay amni hay'adaha amniga, iyadoo sidaa la sheegay meeshani 8 qol ama 7 qol isku haysteen buuraha Ilaahay ee ummadda ka dhexeeyey een beerna ahayn, laakiinse la gartay in dan guud loo qaado laguna halkaa markaan dhagax dhigayno ku qarcino nidhi maanta qof nooma qaadayno, laakiinse dan guud baan u qaadaynaa. Maanta waxay arki karaan dadkii laga qaaday inaan qofna loo qaadin, maanta wax naga dhexeeyo oo dan guudayn halkaas laga sameeyey, guri qurux badan ka soo baxay. Hadday meelaha wax beera ku lahaayeenna dee waa u qiimo galeen, maanta madaxtooye soo garab degtay dhulkooda waa u qiimo galeen intii hadday wax ku lahaayeen. Marka iyagana waatay maadaama inaga aqbaleen, waa iyagana waan hambalyaynaynaa shacabkii halkaa iyaguba hararaha ka soo galay isku haystay, iyagoo naga aqbalayna dantugood laga dhigana waan hambalyaynaynaa.